Asalaamu calaykum, magacayga waa Sihaam. Waxaa aniga maanta dhaawacaan ii geystay oo dhibaatada intaan la eg jirkayga u geystay waa askar Soomaaliyeed. Dad qabaan dariiska askarta Soomaaliyeed dartood aa dhaawacaan igu geysatay.
Baadarta waanu dhiminaynaa, baadarta waanu dhiminaynaa. Walaalayaalka haddii soo gaari kartii, waxaa kalan koodsana buushkeena nala bedel sidii degdega, walaalayaalka.
Maxaa caano maysi miya?
Cunuga caano uma hayo, biyahan ayaan siiya jigaan oo biyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeenaa adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana saddexdan qodob ay cajiibkaa soo qaadan doono. Waxaa kale inaan la wadaag oo ah xubinteeni maxaa cusub. Waa muuqaalkeena subaxnimo ku fiiri doono maxaa cusub, maxaase 24-kii saac soo dhaaf social media la diiwaanka. Intaa bilaabin ka hor, gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh dhalinyaro ah oo hadda dhow YouTube kusoo biirtay. Waxay soo gudbisaa barnaamijyo muhiima, si wada jir ah ugu soo dhaweyno. Qaybta commentiga sooriya linkeeda raaca, faromsakii u qora. Waa mahadsantiin. Muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob. Gabadhan Soomaaliyeed waxa saan u galay, wejigeeda saan u dhaadhaawacay oo saan xagdinta u geystay waa ciidan ka tirsan ciidanka dowladda oo gabadhan dhibaato weyn u geystay. Qodobka labaadna waa arrintii Itoobiyaanka. Dad badan waxay dhaheen maalmaha Itoobiyaanka ka aamustay, lacag may ku siiyeen yah see camal see i siinayaan. Haddaba damacooda badday soo celiyeen. Belarus ayaa markaa soo gashay sheekada. Etoobiya weli ma joojin, badeena damaca ay ka qabto. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah qodob aad iyo aad ku xanuujinayo. Adiga waxaa laga yaaba inaad quraacatid, inaad cashaysid, inaad qadisid, cuntada kaasoo kala harta inaad qashin ku shubtid, laakiin fiiri muuqaalkan.
Baadarta waanu dhiminaynaa, baadarta waanu dhiminaynaa. Walaalayaalka haddii soo gaari kartii, waxaa kalan.
Waa caruur Soomaaliyeed iyo hooyadood oo gaajo u dhammaan rabaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxay soo gudbiyeen nambarkooda, waa daawo doonaa muuqaalkooda. Wax kastaa ku caawin karto, xataa nus dollar xataa ha noqotee ku caawi. Waxaa ku hormarayaa qodobka hore. Gabadhan waa gabar TikTok, Sihama lagu magacaabaa. Waxa saan u dilay oo wejigeeda dhan aa u malaysid in mataqaanaa baabuur oo kor maray waa ciidan dowladda. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa gabadhan saan u garaacay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haddaba askartan ma waxaa loo tababaray inay shacabka dhameeyaan, mase waxaa loo tababaray in shacabka ay gabadhan ka mid tahay inay daafacaan? Gabadhii waxay soo gudbisay muuqaal xanuun badan. Waxay leedahay waxa saan ii galay oo saan wejigay igaaga dhaawacay waa ciidan ka tirsan ciidanka dowladda. Bal gabadha muuqaalkeeda oo xanuun badan oo halkaa ku xanuujinayo ila daawada bal.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sihaam. Waxaa aniga maanta dhaawacaan ii geystay oo dhibaatada intaan la eg jirkayga u geystay waa askar Soomaaliyeed. Dad qabaan dariiska askarta Soomaaliyeed dartood aa dhaawacaan igu geysatay. An dhaawacaan waxaa ii geystay saddex qof, gabar iyo laba wiil aa ii geysteen. Wiil ka mid ah waa laga soo tagay, gabar ka mid ahna waa labadii gabar kaleetan way xiran yihiin. Ayagoo weli saaseeta ay xiran yihiin aan leeyahay saldhigga kuma bahalkoobayaan, aan weli ana la iisii goodinayan, iisii hanjabooyaa. Walaalayaal, oo dhibaato badanaa dareemooyaa. Madaxayga horuu jug badan usoo xamilay, dhibaato badan usoo xamilay. Dareeska ciidanka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo marnaba wallaahi macquul maahan. Waa dhibaatooda waxaanu dhabaraan ii gaarsiiyey. Gacanteeda nabarkaasaa ku yaalo. Nin askari ah asaab gacantiisa buudkiisa igula istaagay. Xaggaan wadnahayga ma jeedin, xaggaas wiilaa ligula istaagay. Kale cadaalad xaq Ilaahay, xag Ilaahay taala, laakiin cadaalada u baahanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walaashii waxaa ku leeyahay sabar, fasbir sabran jamiila. Wax kalaa ku dhaho ma aqaan. Haddii ciidankii dareyska watay ee shacabka inay daafacaan la rabay ee saan dhan dadka u garaacayaanba waa xanuun. Gabadhan waa ka naxay muuqaalkeeda wallaahi. Maraa waxaas dhe wuxuma filter baa oo baraangi may sameynaysaa, misne baraangi ma sameynaysee ciidan dhan oo tignig ka wato hal gaari ah garaacay. Hadda waa hal gaari ciidan saarna iskugu tag. Ma garanayo sababta u dileen. Dad qaar waxay leeyihiin gabadhan gabar kale xarash kala lexeeyo, gabadhii kale ayaa ciidan usoo kaxaysatay, ciidan ayada isxigaan ayaa usoo kaxaysatay. Dowladda waxaa leeyahay marka haddii gabadhan cadaalad heli weyso, ogaada ciidanka waa laisku maraa. Marka tusaale qof kastoo la ciilo, qof kastoo qof isku dhacaan, ciidanka qofka isaga ugu jiro ayaa wuxuu u adeegsanayaa dadka kaleeto inuu kaga carsado. Haddii kale arrinta wax laga qabto oo gabadha cadaalad hala siiyo.
Gabadhan cadaalad waa inay heshaa oo saan loo dhibaateeyey, wejigeeda lagu tutuntay. Fiiri bal waxa ku yaalo halkan, daqara uga yaalo, dhinacan kale daqar kale uga yaalo, dhinacan kaleeto darba ayay sheegtay in looga dhuftay. War gabadhii waa laiskugu tagaaday, ragaa garaaca. Hadda waa dumar, gabarh Soomaaliyeed oo maskiin oo dumar ah, 50 ah, oo mataqaanaa maanta rag aan u dhigmin marka la dhaho awood ahaan, baabar ahaan, ayaa waxaa garaaceen lix nin oo askar hadan oo tababar. Waxay leedahay xataa muuqaal iga duubeen. Marka walaashay Sihaami, waxaa ku leeyahay iska sabar, insha Allah waxaa rajeynayaa inay cadaalad heshid. Dadkaas manaxayaasha ah ee cadowga ah waxaa rajeynayaa in mataqaanaa maxkamadda lasoo saari doono. Gabadhan bal commentiga usoo duceynaya caafimaad hesho, maxaa yeele weli korka ayaa danqanayo oo weli dhibaatadii loo geystay ayay dareemeysaa. Sihaam ayaa loo magacaaba, gabar tiktokerada, laga yaaba xataa badankiin ama qaar kamid idinka inaad garanayseen. Qodobkaas halkaas kaga baxayaa. Qodob kaleeta marka, dadana waxay dhaheen maalmaha Itoobiyaanka waa nacday, lacag may ku siiyeen? Dalkeyga Etoobiyaan naceebka iyo difaaca dalkeyga xitaa balaayiin dollar kuma qaadanayo. Haddaba waxaa dib usoo noqday Oromadii damicii guracnaa ee foosha xumaa ay ka qabeen badeena dibay usoo celiyeen. Yacni waa idiin sheegay, Etoobiya baddan waa ku waalatay, waa iska dhex aragtay badda Soomaaliya rabaa. Markaan Belaruus xataa sheekada soo gashay, Etoobiya badda sidii mataqaanaa lagu qaban lahaa qof kastay kaashanaysaa. War kaale badda Soomaaliya la qabta, bad la-aan ay hayso, kaale Soomaaliya badeedaa rabaa. Haddaba Etoobiya saa idiin sheegay mar dhow dagaal soo qaadi doontaa. Etoobiya baddan ma ka sabri doonto ilaa iyo dharbaaxo kulul ee la kulantaa. Warbixin xiise leh ayuu ka diyaariyey walaalkeen Soomaali Cowboy. Warbixintaas oo ah warbixin aad iyo aad u weyn oo uga hadlayo damacii ugu dambeeyay Etoobiya oo dowlado kale kaashanayso siday u qabsan lahayeen badda. Anaga waa iska maqana oo qabiila ku maqana, ayagana anaga nagu maqan yihiin. Intaa daawan ka hor, caruurta masaakiinta ee gaajada u dhammaan rabto, warbixin yar oo dalkaaga hooyo laga diyaariyay Etoobiya se u qabsan rabto iyo badda see u rabto iyo waddankay kaashanayso, horta bal ila daawada, kadib waa isku soo noqonaya. Waa 5 minutes kaliya.
Waaya, soo dhawaada. Madaxweynaha Belarus, ninka la yidhaahdo Alexander Lukashenko, arrin uu ka shifay, arrin wuxuu ka shifay ani is leeyahay saxaafadda aan lagu talagelin. Waxbuu noo biyaamiyey oo aniga laba arrinoo waaweyn aan kala dhex baxay arrinkan. Il dhegeysta, telefishinada Soomaalida af Soomaaliga ku hadlo iyo jaraa'idada Soomaalida iyo madaxdeen inay ka maqlaysiin ilama ah, laakiin Abiy Axmed waxbuu u sheegay Alexander Lukashenko. Alexander Lukashenkona wuxuu isla wixii loo sheegay uu la qaybsaday ama uu u bandhigay jaraa'id ka soo baxo Belarus. Warkaan idin hor yaala Twitter aa kasoo qaatay oo ay soo daabacday Addis Standard, waa jaraa'id kasoo baxo Addis Ababa. Waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha Belarus, madaxweynaha Alexander Lukashenko, ayaaba Abiy Axmed u sheegay markay ka qaybgalayeen shirkii BRICS October 23-keeda. Lukashenko marka wuxuu leeyahay, waxaan hubaa ama ku kalsoon uu leeyahay kulaha in Ethiopia baahida ay u qabto bad inay hesho ee tahay a matter of time. A matter of time, af Ingiriis fudud dad inku fasiro, micnaheedu waxaa waaye wayba helayaan, laakiin xilligiyaan la ogeyn, ma berri, ma berri. Yani a matter of time waxaa waaye go'aanay ka gaareen. Ethoobiyaanki wuxuu go'aansaday inuu bad qaato oo meelay ugu qoran tahay waxay dhaheen waa qaadaneynaa, laakiin it's a matter of time, xilligii berri, isbuuc dambo, bil dambo, sanad dambo, waa a matter of time. Adiga way un dhacaysaa, laakiin go'aankeedii way qaateen. Waayo, haddaa idiin sii wado, waxaa kaloo laleeyahay Ethiopia kulaha deriskeeda, waxaa laga hadlaya Kenya iyo waxay ka hadlayaan iyo kuwan kale, Djibouti iyo waxaas. Ereyga waxay isticmaaleen complete fools, waa doqomo. Waxaa dhahayo Lukashenko, Lukashenkaa dhahayo. Waa waxaan Lukashenko u dhahayo waxaa usoo sheegay Abiy Ahmed. Waa doqomo kulaha Djibouti, waa doqomo, complete fools waaye. Kenyaanka waa doqomo, ma fahansano baahida badda u qabna iyo waxaasay taagan yihiin. Waaya, Lukashenko wuxuu hadal kusii daray dad dalalkaas dariska la ah kulaha Ethiopia waa inay fahmaan ama hadda ama goor dambe ama dagaal, ama dagaal ama nabad. Ereyga dagaal, war, waa markii ugu horreysay jaraa'idkan Addis Standard aa ku dhex arko ayadoo Ethiopiaanka laga soo xiganayo. Dagaal ayaan bad ku helaynaa, yani way go'aansadeen. Waxaan diblomaasi ahaan haddaa u fahantaan, Dadkaas Abiy Axmed xafiiskiisa waxaa laga go'aamiyey bad hadday nabad ku waayaan inay dagaal ku qaadanayaan ayaa lagu go'aamiyey. Nabad ma ku waayeen? Adigaa kula hadlaya, nabad ma ku waayeen miskuma weyn? Way ku waayeen, nabad way ku qaadan waayeen, bad waa u diidnay, dagaalay u diyaar garoobayaan. Anaga Soomaaliye dhankeena dagaalaan u diyaar garoowna. Almuhim, jaraa'idka wuu iska sii socdaa. Waa xanuun waaye intay ka dhacday dal hadduusan bad lahayn xanuun ay leedahay, wax saasay sheegayaan. Marka adiga waa inaa ogaataa Belarus waa dal asaga bad aan lahayn waaye. Maxaa isku keenay labadan dal? Abiy Axmed iyo ninkan Lukashenko waa wada fariisteen. Waa laba dal oo bad baahi u qabo. Belarus waxay saaxiib lilaahi la tahay Ruushka. Qorshaha ugu dambeeya ee Ruushka waa Latvia iyo Estonia iyo dalalkan yaryarka ee badda qaatay ee Belarus ku dhigan in la baabi'iyo oo Ruushka ula wareego. Al ultimo ninkan Lukashenko ah ama Belarus iyadana bad ay hesho. Qorshaha ayaga saasa ugu dhigan. Marka dhankooda baday u dagaalamayaan. Marka Abiy Axmed inuu ninkan la fariisto, ani hal mid ayaa keentaas dhihi karaa: waa qorshe military, waa military. Abiy Axmed wuxuu bilaabay markii dhanka diblomaasiyadda aa kasoo xirnay ilbaabadii, aa kasoo laalaabnay sheeko, wuxuu bilaabay xulufo military iyo waxaas inuu samaysto. Marka hadda Belarus ayuu asaga isgarab qabsanaya sidaa ujeedaan. Marka Soomaaliya hurdo nooma taalo. Nimankan nabad markaa ku weyno dagaala qaadana ay dheheen oo bad ku helaynaa. Hadda waxay u socdaan wadadii dagaal in ay isku dayaan inay bad ku helaan. Ani ilama aha Soomaali haddii midoodo, garbaa isqabsano, mashruuca barnaamijkan u bilowna awgiis, lagama yaabo inay Etoobiya bad xoog ku qaadato. Laakiin haddaa kala fuqfuqno, nala kala saar saaro, maamul maamul goboleed iyo balaayo ay noo kala qayqaybiyaan, hadda markaas waa macquul inay qaataan bad. Laakiin haddaan isku duubnaano, lagama yaabo in Soomaaliya agaarkeeda ay soo galaan. Marka walaalayaal, iga ballan qaada, ana waa daalay sa u qaylinayay, inaanan in Soomaali aan midooweyno haddii dagaal ay isku dayaan inay bad ku qaataan, inaan midooweyno oo calankaas iyo dhulkaas aan wax walba ka hormarinoon. Intaas un keliya iyo ballan qaada. Wixii dambe ee soo haro, qabiil qabiil iyaa boqortooyo noqonayo iyaa laga tegaa, hanoo dambeyso. Laakiin waqti cadow weynin badan oo miciyo leh aa soo socdo. Aniga waxaan idin dhihi lahaa, get ready.
Koley waxaan leeyahay waa riyo, riyo waaye. Etoobiya badeena ma arkeyso inta qof Soomaaliya uu nool yahay. Xitaa haddii 100 qof oo Soomaaliya ay nool yihiin, xataa waxay diyaar u yihiin inay badooda daafacdaan. Waa markaad muuqaalka ugu dambe u gudagalno. Adigii daawanaya waxaa laga yaabaa inaad qadaysid, inaad quraacatid, inaad cashaysid, cunto inta kaa soo harta xataa inaad ku dartid qashinka, inaad mararka qaar aad dhahdo, "Aniga cuntada waa dharganaya, cunto ma warababa." Haddaba ka waran caruurtan iyo hooyadood oo gaajo u dhamaarabaan? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wax ay haystaan malahan, cambuulo qaleel ah ayay waxay leeyihin markaa helnaa ku quraacana, kuna qadaynaa, kuna casheynaa. Subxaan Allah. Haddaba waxay soo gudbiyeen EVC gooda TikToka dhan ayagaa haysto. Aad baa looga naxay dadkan gaajada u dhammaan rabo. Ilaahay ha u gargaaro. Dad badan oo saanaa jiraan. Marka haddii adi aa nooshaa oo nolol fiican aa ku nooshaa, walaal, alxamdulilah dheh, alxamdulilah, halkaa ma dhibeyso, alxamdulilah dheh. Dadaa jira gaajeysan, masaakiina, waxba aan haysan, qadaynin, quraacanin, casheynin, oo laga yaabaa maalin dhaaf inay wax cunaan. Bayla daawada muuqaal xanuun badan. Ada xataa waxa laga yaabaa haddii aad tahay dadka jilcan inaad muuqaalkan waa adkeysan weysid. Yaa muuqaalkan daawo, EVC gooda soo qori doonaan. Walaal, wax kastaa ku caawi karto familka masaakiinta ku caawi.
Baadartoodaanu dhiminaynaa, baadartoodaanu dhiminaynaa walaalayaalka, haddii soo gaari karti. Waxaa kalan koodsana buushkeena nalaga bedel sidii degdeg ee walaalayaalka.
Maxaa caano maysi miya?
Cunuga caano umahay, biyahan ayaan siiya jigaan oo biyaha.
Cagaar moo abaa intee keenta biyahan wasaq moo?
Biyaha Waraha ayaan ka keenay jigaanka habsaan ayuu kuna 5000 lagu gadaa, cid ii keenaysa hataa malaha meeshan.
Ciilan u oyna aniga, baadartooda meeshan ugu jirnaa, ciilan u oyna ani walaalayaalkay hatay baaha u dhinta.
Uuna walaalaha baan dhimanaya abti, waa la soo gaaraya ya. Walaalkayga muslimka oo walaashayga muslimadda, waxaa kaaga codsanaa maanta sadaqadan haddaa maanta wax ka dhiiba kartid. Hooyadan maanta tuulo Walaweyn ka mid ah ayaa joogaa. Ilmahan daruufaa haysato, meeshan qoraxaa jirto, kuleelaa jiro, ilmahaas cambuuladaas ujeeda biyaha ku cunayaan. Walaalayaal, insha Allah hooyadana cunugtan hal birya u dhalan yahay.
Maxaa caano maysi miya?
Cunuga caano uma hayo, biyahan ayaan siiya jirgaan.
Cagaar moo abaa, intee keenta biyahan? Wasaq moo?
Waraha ayaan ka keenay. Jirgaanka absaan ayuu kuna 5000 lagu gadaa, cidtii keenaysa hataa malaha meeshaan.
Kamaa jirgaanka 5000 la gadaa?
Haa, jirgaanka 5000 haayo. Meel alle meeshas aadaataa ma og. Cunugta hataa naftarkeeda awoon waayo, aniga iyo haayo nin kaloo had biyo ii keenaya hataa aan leen.
Cunuga caano waxa maa siisaa abaa biyahan?
Waxaan
Biyahan jaalada maa cunugaa siisaa?
Waa kuwa ayaan siiyaa, wax kale hataa umaayo, caano umaayo, inta uu keenay biyaha.
Walaalkeyga muslimka, waa dareemi kartaa wallaahi biyahan adiga naftaada ma u quuray sidaa ku dhaha. Cunugaas xalay ayaa dhashtay, hal beriyaa dhalayaan, biyahaas ayaa la siiyaa. Caano iska dhaaf, caano warkiis iska dhaaf. Biyahan cagaarka u jeedid yaa waa sanad ka hor roobkii ku da'ay meel war ah ayaa biyahan lagu siiyaa. Walaalkeyga muslimka ahow, haddaa fiidoo aragtiin, hooyadan waa dardareysan tahay, hooyo maanta dhibaataysan waaye. Waa ka ilmahan fiiri, waa ilmo saqiiro, wax cunaaya waa ujeediin. Fiiri, waa cambuulo galey ah, biyaa loo cunaa, biyo. Soo dhow abti, abti.
Waa dhownahay.
Haye.
Walaalayaalkay, aan naftirkay agoonaan ahay. Aabahey waa dhintay, adeerkay wuu naga dhuuntay, habartee eedadeeda la jira, eedaday intay umul ku jirtaa. Ilma cambuuladaana iska cunaan, caagaasan biyo ugu soo raadiya, haddaan kasoo waayo waa dhiman rabnaa. Eedadaa tahay baayaa dhiman rabtaa. Walaalayaalkay, dislaanoo tari karti.
Muu dhimanaysaa ooniya? Maxaa dhahda?
Waa kana biyahan cambuuladan koona. Walaalayaalkay, dawaan tar kartiin, buushkaana naga bixisiinaa. Walaalayaalkay, baa dartooda dhiminaynaa, baa dartooda dhiminaynaa. Walaalayaalkay, haddii soo gaari kartiin, waxaa kalan koodsana buushkaana nalaga bedel sidii degdeg walaalayaalkay.
Cunugan gabartan yariista ah baahi ayaa u dhima rabnaa. Waxa u dhehaysa fiiri, cambuulada ayaa biyo ku darsanayaan. Hooyadaas waa aragtaa umaleyna, waa hal biri ayaa dhalaya, umala ku jirta hooyadan. Ilmahaas waa saqiiro, waa tuulo. Walaalkayga muslimka ahoo, wax lagu fiirsada ma ahan. Walaalkayga, codkayga ayaa meel dheer u gaarsiinaya ilmahan. Walaalayaal, meel walboo joogtiin, waxaan iga codsana Ilaahay dartiis, wax ka weyn aba yaraatee ma jirto. Sadaqa ciyaalkan. Gabartaa maxaa u oonaysaa?
Ciilan u oyna aniga, baa dartooda meeshan ugu jirnaa, ciilan u oyna ani. Walaalayaalkay atay baa u dhinta.
Oon walaalaha baan u dhimanaya abti, waa la soo gaaraya yaa. Ciil ayaa u oonayaa dhahday. Walaalihii intoo baahi u dhintaana ka baqaya, because biyaha la cabaya waa kaas, waa biyaha caadi cagaarkana la cabaa. Walaalkayga muslimka, insha Allah hooyada lambarkeeda kula soo xiriiriya. Sheega hooyo lambarkeeda waa kana. Waa meeshan waa tuulo. Walaalkayga muslimka oo qof walboo naxariis ku jirto, waxaa ka codsanaa Ilaahay dartii. Furaha waa 2316639. Maxaa ku qoran?
Muumin Xaamid Sooman.
Lambarka markaas ayaa kula soo xiriiri kartiin hooyo Soomaaliya. Maxaa ku qoran?
Muumin Xaamid.
Muumina Xaamid ayaa ku qoran, insha Allah, walaalkayga muslimka.